أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabkii shamaa'ilka ahaa, duruustan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Duruustaas ayaynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baab salaati duxaa, salaada duxada ah baabkeedii ayaynu soo gaarnay. Waa baabkii 41aad. Salaata duxa waxay tahayna waynu arki doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Xadiidka raqamkiisuna waa 274. Qaala xadathana Maxamuud ibn Kaylaan qaala xadathana Abu Daa'uud Atiyaalisi qaala anba'ana Shucbatu can Yaziid Arishki qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Mucaadata qaar iyadoo tidhi: qultu waxaan ihi licaaishata: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma aha, yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada ah ee barqinkii la tukado, salaada ma tukan jiray? Qaalat waxay tii: nacam haa, arbaca rakcaatin, afar ragcadood ayuu tukan jiray. Wayaziidu waa ziyaadin jiray, maa shaa allahu, ilaahay intuu doonana waa ziyaadin jiray. Sidaas ayay tidhi oo Caaisha radia allahu canha waxay qirtay nabigu inuu tukan jiray salaatu duxaa, weliba afar uu tukan jiray, weliba intuu doonana, intuu ilaahay doonana uu ka ziyaadin jiray, oo afartaa ayna ku ekaan jirine, maaragtay in ka badanna uu tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintana waxaa la yidhi waa sida haalibka ah, sida haalibka ah buu afartaa tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ka badan iyo ka yarba waa tukaday nabigu. Laba ragcadood waa tukaday sala allahu calayhi wasalam, dadkana waa amro, waa soo aroortay. Lix waa tukaday, way soo aroortay, waan arki doonaa. Sideed baa soo aroortay, 12 baa soo aroortay. Marka intoo dhan waan arki doonaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam sida haalibka ah waxay axwaashiisa u badnayd waxay afartan tukan jiray. Qaala xadathana Maxamed bn Musanna qaala xadathanii Xakiim ibna Mucaawiyata Azayaadiyi qaala xadathana Ziyaad ibna Cabdillahi ibn Rabiic Aziyaadiyi can Xumayd Alطawiil can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ah nabigu yusalli kii tukada adduxaa, salaada duxada ayuu tukan jiray, sita rakcaatin, lix ragcadood ayuu tukan jiray. Lix ragcadood ayuu nabigu tukan jiray. Laba waxaynu soo marray afar, labana waa inta ugu yara uu tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka lix ragcadood inuu tukaday ayaa inoo sugnaatay. Qala xadathana Muxamed ibn Almusanى qala xadathana Moxamed ibn Jacfar qala anba'ana Shucbatu can Camr ibni Mura can Cabdiraxman ibni Abi Layla qaala wuxuu yihi: ma akhbaranii axadun, qofna iima waramin, anahu nabigu anahu shaniye ra'aa inuu arkay annabiya nahaa. Ma akhbaranii axadu, qofna iima waramin, anahu axadkaasu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yusallii isagoo tukanaya adduxaa, salaada duxada isagoo tukanaya, ilaa Umu Haaniin, Umu Hani mooye wax kaloo ii waramay ma aanan arkin buu yidhi. Ee Umu Hani baa ii warantay. Fa inahaa Umu Hani xadatat, way warantay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala beytaha, gurigeeda inuu soo galay, yowma fatxi Makata, maalintuuma nabigu Maka furtay. Faاktasala, waa qabaystay nabigu, fasabaxa hamaani rakcaatin, sideed ragcadood ayuu nabigu tukaday sala allahu alayhi wasalam. Sideeddaa ragcadood ma salaatu duxay ahayd, ma salaatulfatxi bay ahayd? Salaatulfatxi dad baa yidhi waa salaatulfatxi baa yidhahdaa, duxa ma ahayn. Fasabaxa waa tukaday oo hamaana rakcaatin, sideed ragcadood ayuu tukaday. Maa ra'aytu, maana arkin bay tidhi, maa ra'aytu, maana arkin, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qatu weligay akhafa minhaa ka fudud, salaad ka fudud isaga oo tukaday maana arkin bay tiri. Hayra anahu kaana wuxuu ahaa nabigu yutimu kii dhammaystira alrukuuca iyo wasujuuda, sujuudda iyo rukuucdaba kii dhammaystira ayuu ahaa. Ee maaragtay si aan dumaaninada mid intuu ka taga rukuucda iyo maaragtay sujuudda fudaydiya ma uusan ahayn nabigu sala allahu alayhi wasalam, waa dhamaystiri jiray. Marka sida sideeda ragcadood waa ta ugu fadli badan baa la yidhi, waa ta ugu fadli badan weeyaan, xagga tira ahaana ugu badan, inkastoo inoo iman doonto 12, laakiin fadiilada sidan baa lagu sheegay. Qala xadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Wakiicun qala xadathana Kahmas ibn Xasan can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala qultu licaaishata ba waxaan ku idhi buu yihi: akaana nabiyu ma aha sala allahu alayhi wasalam yusallii tukada adduxaa, yusallii mid tukada adduxaa?
Nabigu duxada ma tukan jiray? Qaalad waxay tihi laa, maya, ilaa an yajii'a inuu yimaado mooye, min magiibihi, maqnaansho inuu nabigu ka yimaado mooye, mid salaada tukada, salaada duxada tukada muusan ahayn. Ilaa an yajii'a inuu yimaado mooye min magiibihi, maqnaansho inuu ka yimaado. Waynu soo marray mar la weydiiyey radia allahu canha inay tiri afar buu nabigu tukan jiray, intuu Ilaahay doonana waa ka ziyaadan jiray inay tiri, waynu soo marray. Marka nafyigan waxaa lagu xambaarayaa baa layidhi mudaawama calaa salaatiha, yacni mid uu daa'imo oo si joogto ah uu u wado ma aynan ahayn, ay lam yakun yudaawima calaa salaatiha, yani duxada tukashadeeda mid joogta u ah ma uusan ahayn nabiga, saasaa lagu xambaari baa maarata. Qaala xadathana Ziyaad ibn Ayub Albaghdadiyi qaala xadathana Maxamed ibn Rabicata can Fudayl ibn Marzuq can Cadiyata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yusalli adduxaa, salaada duxada wuu tukan jiray, xataa naquula intaan ka nidhahno laa yadacuhaa, maba ka tegahayaba, oo si toos ayuu tukan jiray oo joogto ah. Wayadacuhaa waa ka tegi jiray mararka qaarkoodna, xataa naquula intaan ka nidhahno laa yusaliihaa, ma uusan ma tukanhayo intaan ka nidhahno. Wuxuu yidhi nabigu wuxuu tukan jiray duxada ayuu tukan jiray ilaa aan ka nidhaahnaba maba ka tegahayo, yani weligii buu tukan doonaa. Wayadacuhaa waa ka tegi jiray. Ka tegitaanka uu ka tegi jiray waxaa lagu xambaaray inay tahay cabsi dadku inay ictiqaadiyaan waajib inay tahay daraaddeed ayuu oga tegi jiray. Saas wayadacuhaa waa ka tegi jiray isagoo ka cabsanhaya dadku inay ictiqaadiyaan inay waajib tahay salaada duxadu inay waajib tahay, isagoo ictiqaadinhaya. Xataa naquula intaan ka nidhahdno laa yusaliiha, maba tukan doono. Xadiidkana daciif weeye, xadiidkana daciif weeye. Xadiidka horaan soo maray nabigu sala allahu alayhi wasalam inuusan joogtayn jirin ee uu mararka qaarkood ka maaragtay uu ka tegi jiray. Qaala xadathana Axmed ibnu Maniic can Hushaym qaala anba'anii Cubaydatu can Ibrahim can Sahm bni Manjaab can Qarsac Aladabiyi aw can Qazcata can Qarsac can Abi Ayub Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yudminu kii joogteeya arbaca rakcaatin, afar ragcadood, cinda zawaali shamsi, qoraxda markii ay wareegto oo ay xagga duhurka u wareegto gadaasheed ayuu wuxuu joogtayn jiray afar ragcadood. Kaana yudminu ku joogteeyuu ahaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood. Goorma? Cinda zawaali shamsi, qoraxda markay wareegto agteeda, qoraxda markay wareegto agteeda ayuu joogtayn jiray afar ragcadood. Salaada yani bacda zawaal wixii la tukadaayo waxay u noqonaysaa ama salaad iska mutlaqa bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa raatibadii bay noqonaysaa. Salaada duxadu waqtigeedu waxa weeyaan intii ayna qoraxdu zuulin ayna wareegin oo ayna duhur xaggeeda u wareegin inta ay joogto ama istawaha inta ka horeysa, kama sida nusaac oo kaleeto iyo ama yani rubuc saac oo kaleeto iyo ayay zawaalka inay ka hormarta maaragtay ay tahay waqtigeedu xilligaas weeye. Ama bacda zawaal haddii ay noqoto wixii la tukadaayo inuu mutlaq sunna mutlaqa iska noqdo iyo inuu noqdo raatibadii duhurka ka horreynaysay, labadan buu mid noqonaya. Marka wuxuu yihi nabigu wuxuu tukan jiray bacda zawaal ayuu wuxuu yani cinda zawaal bu wuxuu tukan jiray afar ragcadood. Faqultu waxaan ihi ya rasuula Allah, inaka adigu tudminu waxaad joogtaysaa haadihi alarbac, afartanaad joogtaysaa, arbaca rakcaatin, afarta ragcadood, cinda zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda agteeda, markay qoraxda zuulaysa agteeda ayaad afar ragcadood tukataa. Faqaala wuxuu yihi ina abwaaba aljanna, ina abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedu tuftaxu waa la furaa cinda zawaali shamsi, qoraxda markay wareegto agteeda ayaa la furaa samada albaabadeeda. Falaa turtaju lama xidho xataa yusalla duhru, ilaa duhurka laga tukadana albaabaheeda lama xidho. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu ii koro fii tilka saacati, saacadda iyada ah, khayrun khayr inuu ii koro ayaan jeclahay. Sidaa ayuu yihi maanta. Marka saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey ee la yidhi maaragtay waad badisaa, yani xilligaa isagaa afar ragcadood baad tukataa cinda zawaal, ayuu wuxuu yihi samada albaabaheeda la furaa cinda zawaalka, markaas intaan lana xidhi maayo, falaa turtaju la xidhi maayo xataa yusalla duhra, ilaa duhurka laga tukado. Fa uxibu an yascada lii Fii tilka saacati, saacadda iyada ah, khayrun khayr inuu ii koro ayaan jeclahay, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa xadiidkaas lagu bushiyey in maaragtay ay jirto malaa'igta xafadada ah ee acmaasheena qorta ee shaahidkeenoo ah inay laba jeer kulmaan, labadaa jeer inay yani ay samada ay fuulaan bacda salaati subxi ama yani salaada subax markii aynu tukanayno agteeda iyo casarka agtiisa, inay maarata labadaa xilli inay koraan. Camal ana iyagu wadina ma korahayo, camal iska teghaya ma aha. Marka waxay dhaheen culimadu, waxaa laga yaabaa inay tahay oo loola jeedo sucuudkan kada qabuul. Ilaahay wuxuu aqbalaa acmaasha ayuu aqbalaa iyo khayrka markii cinda zawaal ay noqoto ayuu Ilaahay aqbalaa. Tuftaxu ay tuqbalu, waa la aqbalayaa cinda zawaali shamsi, falaa turtaju, yani tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi baa la furaa ee samada, falaa turtaju la xidhi maayo xataa yusallaa aduhru. Fa uxibu an yascada lii in la ii aqbalo. Markaas saas noqonaysa, an yascada lii in la ii aqbalo fi tilka saacati khayrun, khayr in la ii aqbalo, khayr samaysto, sidaas baan maaragtay ayaan jeclahay. Markaa sucuudkan waxaa lagu fasirayaa qabuul inay tahay. Markaas qultu waxaan idhi, afii kullihina qiraa'atun? Dhammaantood ma qiraa'a ku sugan oo yani ma waxaa la akrinhayaa qur'aan aan faatixada yani ka dheeri ah miyaa la akrinaya? Qultu waxaan idhi, afii kullihina qiraa'atun? Dhammaantood qiraa'a miyaa ku jirta? Yani qiraa'atu suuratin weeyaano غayr alfaatixa, yani qiraa'a aan faatixada ahayn oo qur'aana miyaa ku jirta? Qaala wuxu uhi, nacam, haa. Leanna waxaa laazim ah qofku haddii uu tukanayo sunnaha tukada, waajib ha tukadee, faatixada isagoo akriya inay salaadu ka ansaxaynin. Mar hadday sidaas tahay ee wuxuu weydiinhayaa yani faatixada waxaan ahayn oo suurad kale inaad ku akridaan. Nabiguna wuxuu ihi haa, qur'aan kale ku akriya. Qultu waxaan idhi bu ihi, hal fiihina tasliimun faasilun? Qaala wuxu uhi, la. Ma ku jirtaa afartaa ragcadood tasliim iyo salaamo naqsi, macnaha labada hore iyo labada dambe yani salaamo naqsi u dhexeeyaayo ma jiraa? Hal fiihina tasliimun faasilun? Afartaa ragcadood tasliim lagu kala bixinhayaayo dhexdooda ma tahay? Saasaa idhi bu ihi oo arrintaa iyada ah ayaan weydiiyey. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, la, maya, ee afar isku bixis ah ayay maaragtay ayay yihiin afartani, afar ragcadood oo aan atixiyaad udhexaynin oo salaamo naqsi dhexe jirin ayay tahay. Marka xadiidkan bay waxay u daliishadeen culimada qaarkood, waxay yidhaahdeen salaada duhu ay salaada maalinta la tukadee sunnaha ah, salaada maalintii la tukadee sunnaha ah waa afar afar, afar afar oo laba laba ma ay aha. Marka waxaa arrintaas iyagana lagu hor istaagay oo la yidhi waxaa suurtagala in loola jeedo in yani tasliim waajib ah, tasliim waajib ah, oo nabiga markii la weydiiye la yidhi afii kullihina tasliimun? Qaala wuxu uhi laa. Yani muraadku inuu yahay tasliim waajib ah uma dhexeeyo, tasliim oo waajib ah yani salaadii in laga salaamo naqsado laba ragcadood markii la tukada ee hore in laga salaamo naqsado wujuub waajib ma aha. Ee markaa waxay noqonaysa haddina mar waajib ahayn, haddii la salaamo naqsado iyo haddii aan la salaamo naqsaninba waa la heli karaa bay noqonaysaa. Arrintaasna ma anfinaysaa la yidhi ee afdaliyada ay fadli badan tahay salaada maalintii inay tahay mathnaa mathnaa leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba inay salaadu laba laba tahay, inay fadli badan tahay, taa iyadaa ma hor joogsanaysaa layidhi. Khabarkii Abi Daa'uud iyo keyrkiiba ay wariyeen maxay ahayd? Salaatu lleyli wannahaari mathnaa mathnaa, habeenka iyo maalinta salaadooda sunnaha ihi waa laba laba. Marka taas ayaa iyadana maarata sida fadliga badan sidaas weeye. Ee haddii ay maalintii tahay salaadaas sunnaha ah in afartii laga dhigi karo oo afar la israacin karo ayaa markaa meesha ka muuqanaysa weeyaan, ka muuqanaysa. Qala xadathana Maxamed bn Musana qala xadathana Abu Daud qala xadathana Maxamed bn Muslim ibn Abi Lwadax can Cabdilkarim Aljazariyi can Mujaahid can Cabdillahi bn Saa'ib ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yusalli kii tukada arbacan, afar, nabigu afar buu tukan jiray, bacda an tazuula shamsu, qoraxdu markay wareegata kadib, qabla duhri, duhurka hortiis. Afar ragcadood oo markay qoraxda wareegata kadib uu tukan jiray, duhurkana aan la tukanin. Kaana yusalli arbacan bacda an tazuula shamsu, qoraxdu intay wareeganin, qabla duhri, duhurka hortiis. Wa qaala wuxuuna yidhi, inahaa saacatun, waa saacad, tuftaxu la furo, fiiha abwaabu samaai, samada albaabadeeda la furo, Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu ii koro fiihaa camalun saalixun, camal saalixa inuu ii koro oo samada ii fuulo ayaan jeclahay xilligaa isaga ah. Waynu aragnay an yascadada wax looga jeedo in la ii aqbalo oo xilligaa maadaama samaawaadka la furahayo camal la ii aqbalo oo Ilaahay ii aqbalo inaan xilligaa isagaa samaysto ayaan jeclahay, saa ayuu maarta. Qaala xadathana Abu Salama Yaxya bna Khalaf qaala xadathana Camr bna Caliyin Almuqadamiyi can Miscar bni Kidaam can Abi Isxaaqin can Caasim ibna Damrata can Caliyin karama Allahu wajhahu annahu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada Cali qabla duhri, duhurka hortiis, arbacan afar. Cali baa wuxuu tukan jiray salaada duhurka ka hor ayuu wuxuu tukan jiray afar. Wadakara wuxuuna sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yusaliihaa inuu tukado cinda zawaali, zawaalka agtiisa, qoraxda markay wareegato oo can wasdi samay ay ka wareegato, yani samada dhexbartankeeda markay ka wareegato agteeda inuu nabigu tukan jiray afartaas ayuu Cali sheegay. Wayamuddu waana mari jiray fiihaa, waa dheerayn jiray wey, waa dheerayn jiray, saas ayuu maarata. Xadiidkan horey baa qayb ka mid ah aynu usoo marray. Baabu tadawuci fi lbeyti, baabu salaati tadawuci fi lbeyti wuxuu baab yahay salaada sunnaha ah oo guriga lagu tukadaayo siday tahay, ma madluuba oo ma layska rabaa mise masaajidkaa ka fadli badan mise guriga? Qaala xadathana Cabaas Alcambariyu qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi can Mucaawiyata bni Saalixin can Ilcalaa ibn Alxaaris can Xaraam ibni Mucaawiyata can camihi Cabdullaahi bni Sacd qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam can salaati, salaad baan weydiiyey, fii beytii, guriga aan ku tukado, iyo wasalaati salaadi fi lmasjidi, masaajidka aan ku tukado, koodee fadli badan baan weydiiyey. Salaada sunnaha ah inaan guriga ku tukado, inaan masaajidka ku tukado, taasaan weydiiyey buri, koodee fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: qad taraa, ma arkaysaa, ma qad taraa waxaad arkaysaa, maa aqraba beytii, gurigayga inaysa oga dhoweyn, min almasjidi, masaajidka, yani beytna inaysa uga dhoweyn. Maa taraa, yani ma arkaysid, aqraba beytii, gurigayga mid ooga dhow, min almasjidi, masaajidka wax ooga dhow ma arkaysid. Mar hadday saa tahay oon guri ooga dhow masaajidka uusan jirin, falian usaliya inaan ku tukado fii beytii, gurigayga, salaada sunnaha inaan gurigayga ku tukado yaa axabu ilaya, la iga jacayl badan yahay, min an usaliya fi lmasjidi, masaajidka inaan ku tukado, ilaa an takuuna salaatan maktuubatan, salaad farda inay tahay mooye, salaad farda inay tahay mooye. Waxaan jeclahay inaan salaada sunnaha gurigayga aan ku tukado. Ama salaadu haddii ay farad noqoto in masaajidka la geeyo ayaa fadli badan oo waajib noqonaysa. Marka saas wey, haddii salaadii sunnaha ahayd gurigaygii oo intaa ii jira aan masaajid ku tukan waayo, waxaa fadli badan masaajidka oo lagu tukada, guriga oo lagu tukado ayaa sunnaha fadli badan. Falian usaliya fi beyti ya axabu ilaya min an usaliya inaan ku tukado fi lmasjidi, ilaa an takuuna inay tahay mooye salaatan salaad maktuubatan oo la fardiyo, salaad farad inay tahay mooye, waxaan jeclahay inaan ku tukado salaada sunnaha guriga ku tukado. Marka salaada sunnaha in guryaha lagu tukado ayaa fadli badan. Halkaas ku rajeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.